Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa intiisa badan xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland, xilli maalmahanba ay ciidamada maamulka Jubbaland gebi ahaanba iska soo dabadhacayeen kuwaasoo isu soo dhiibaya ciidamada federaalka ee ku sugan magaalada Raaskambooni. Waxaana sidoo kale ka hadlay taliya Ciraaqi oo sheegay gebi ahaanba in ciidamadaasi ay si raxan raxana isugu soo dhiibayaan gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada halkaasi ka jooga. Waxa uuna tilmaamay in gebi ahaanba cadxun uu ku jiro maamulka Jubbaland, taasina uu ka dulqaadi doono, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxaa la goordhow la rajaynayaa in madaxweynaha lagu doortay magaalada Kismaayo Elyaas Bedel Gaboose in halkaasi haddii Eebbe kuusama ogol yahay uu dhisi doono golo wasiire oo gebi ahaanba maamuli doona Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaana ka qaybgeli doona gebi ahaanba qabiilada degan deegaanadaasi, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynahaasi si weyn loogu qanacsan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doona hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo barnaamijka aan diiradda ku saari doona maamulka Somaliland oo la tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan dhanka Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa labada muxalil ee inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba Geeska Africa, waa Suldaan Gooni iyo weliba ninka lagu magacaabo Doctor Shidoq, asagu gadaal aan uga yeedhi doono, balse waxaan ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni. Suldaan Gooni, soo dhowow.
Waa dhawaa, mahadsan tahay Fargod.
Maamulkii Jubbaland inta badan indhahaad ku haysay wuxuu noqday tusbax afka laga furay buu noqday. Ciidamadii maamulka Jubbaland gebi ahaanba waxay iska xaadiriyeen meeshii la oran jiray Raaskambooni. Taliyaal fara badan baa la xidhay, qaar kale oo la dirayna gebi siday usii socdaanbaba meesha nasiini iyo waxba loo tegayaaba, lacag baa loo tegayaaba meesha.
Fargod, waa mahadsan tahay. Horta waxaan maqli jirnay waagii hore markaan dadku ay tahriibi jireen, xeebaha Lampedusa iyo waxaa laga degayaa iyo Malta ee dadku ka degayaan.
Italy.
Italy, ha. Hadda Lampedusa waxaa noqotay Raskamboni. Si toosay hadda doomaha ugu soo degayaan. Maanta markii saddexaad ay ciidamo kasoo degeen meeshaas.
Waa ko.
Buurgaabo ay ka imaadeen, ciidamo kaloo Kismaayo ka yimidaa jiro oo ayagana soo gaaray meesha la yidhaahdo Buurgaabo kana soo gudbay. Marka subaxii hore waxaa is dhiibtay 200 oo askari. Ka dambe hal doona imaaday oo 30 askari saaran tahay. Haddana 100 askari ah hadda joogto Ciraaqi oo la hadlay.
Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, ciidankan ma maamulka Jubbaland baa soo diraya mise ayagaa iska soo baxsanaya iyagoon la ogeysiinin?
Ciidankan maamulka Jubbaland intay soo direen weerar qaada maysan dhihin, laakiin deegaanadii dadka lagu magacaabay ayaa markaasi ay maamuli jireen saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii dhan hal mar iska goosanaya. Federaalkan aadayna waana la risgareynaa, bil walba mushaarkeena qaadanaya leeyihin.
Dooma bay meelaha ka daydaya, toos bay usoo baxayaanba.
Doomankan hadda waa kuwa Jubbaland booliisa ku qoranba. Doomankan waa doomankii caadi, waa la kiraysanaya, Jubbaland booliisa ku qoran, ayaga ciidamada soo daabulayo. Marka xaalku masala habeennimay soo jarayaan, habeennimay imaanayaan xuduudahan.
Telefoon waxaa la sheegay in telefoonna ay ku wada hadlahayaan, dooman baa loo diri, markay meeshii tagaanna waxa weeyaan waaba lasoo gurbinaya.
Badii iyo wixii iyo xeebtii iyo wixii soo isma dhex yaacsan. Intaasoo doonooda taagan meesha oo lacag la siinaya. Markaas ciidanka saas waay, mar walba 50, 20, 30. Markaa Buurgaabo isugu imaanaya, Buurgaab haddana kasoo gudbayaan, halkan waxay imaanayaan Raskamboni. Marka xaaladda fare ka baxday Axmedoobe, xaalku ku xun yahay hadda.
Waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada lacag aad u fara badan lagula gorgortamayo oo weliba la siinayo si kalsooni ay u helaan kuwa dambe oo iyagana iman doona.
Horta saraakiisha lacag badan ay qaadanayaan, ciidamadana registration ay helayaan. Hadda ciidamada maanta soo gaaray waa waxaa waye 330 askari ayaa hadda Raskamboni kusugan. Waxaa la dhahaa marka ciidamada hore maadaama la qaaday, hadda ciidamadan federaalka in inta lagu qaramayn doono oo kaararkooda registration inta lagu samayn doono, waxaan ka warsugaynaa dowladda, sababtoo ah xaaladdu degdeg degdeg isku bedeshay.
Waa suna.
Kuwa horaa la qaaday, xeryaa la geeyey, isbitaalaa la geeyey, isbitaaladaas dhakhaatiirta la geeya, baaritaan ku sameeya askarta dhammaan. Kadibna waxaa loo qoray lacagtooda mushaarka ahayd, nambarada laga risgareeyey, training oo waxaa waye qaadanayaan 3 bilood oo federaal ah ayaa lasoo siinaa. Kadibna waxaa lagu soo celinaa Jubbaland. Kuwan marka waxaa la yidhi tababarka intaa lagu siiyo, maxaa la yidhaha, mushaarkana intaa ku qaataano, registration intaa lagu sameeyo. Marka taas hadday dhacdo, wuxuu yidhi Ciraaqi waan sameynaa. Haddii ay yidhaha soo qaado diyaarad kusoo qaadana, diyaarada ku qaadan doona, Muqdisho idinka deji doonaa. Marka waxaa dareemaysaa hadda ciidamada in 1000 ay kusii dhow yihiin hadda ciidamada oo federaal ku biiray. Ciidamo kalena way soo socdaan leeyihin. Ciidan kastoo yimaado Kuwo kale naga dambeeya leeyihiin. Xaaladdu marka nin faraha ka baxday.
Horta-
Axmedow markaan waxaa weye waxba looma hayo markaan. Odaygu waa faraha ka baxdo, xaaladdu waa adkaatay. Waxaana leeyahay rag saraakiil ah ayaa aad ula shaqeynaya Xamse Bare iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khaalid iyo waxaa isku xiran ninkan maxaa la yidhaha Ciraaqi, Xamse Bare iyo saraakiil ku sugan Kismaayo. Si toosa telefoonada waxaa la yidhaha kala joogsi ma laha. Hadda waxaa arkaysaa markaan askarta aad ciidamada aad markana dhegeysto muuqaaladooda ama aan sii daynan, waxaa ka dhex yaraa telefoonada kala joogsi ma laha. Waa kuwo kalaa soo socdo dhir, waa kana kuwo kalaa imaanaya. Marka niyahow meeshaan Haa, naq baa ka daay.
Meesha naq baa ka da'i miya?
Teeda kale askariga markuu meesha tagaba mushaarkiisa bishan hadda la joogo horaa laga siinaya 200 oo door meesha ku dhacaysa iyo $30 gunaa, $230 marka loogu tuuro kadib saraakiishana lacag badan ay qaadanayaan.
Bariiskiisiina jayba iyo wuxuu noqdaba halkaas loogu karinayaa.
Raashinkiisa wixiisa waa dirito, daryeel u haystaa, dhakhaatiira loo geynaa, wax walba u haystaa.
Waa garta.
Haddoo dhaacmo isbitaalka xooga Muqdisho la geynaa toos oo ciidamada.
Waa garta.
Isbedel marka deg deg ay meesha ka dhex arkeen raggii marka raggii Muqdisho joogan waa la wareystay, raggii Raaskamboni joogan waa la wareystay. Isbedel marka jiro.
Ciidan marka ciidankan maxaa ku qasbaya? Axmed Madoobe maamulkiisa miyuusan mushaar bixin jirin? Ma beris jay ahay meesha ugu shubi jireen? Ma lacaga fara ma sababtu maxay tahay ciidankan usoo goosanayaan?
Ciidanka horta qeybo laba qeyb ay isku darsan yihiin.
Kow.
Ciidamada waa qayb registration oo 100 100 door qaadato iyo qayb aan registrationinba Oo liiskaba aan ku jirin.
Kow. Gebiba. Oo waxay qaadan jireen waa $100 ba.
Ha, kuwa saxda ah $100 qaadanaya.
Kow.
Kuwa kale aan registrationina way jiraan. Midda kale saraakiil 31 saraakiil ayaa lagu xukumay meesha lagu xanibay meesha la yidhaha Kismaayo.
Kow.
Hadda dhowr isbuuci lasoo dhaafo.
Waa garta.
31 sargaal ma bixi kartaan alla. Xaalku marka ma sahlano. Axmedow hadda wax ku socdo wax la dhegeysan kara maaha. Odayga dhabarjab weyna ku socdo, dhinacyada laga soo maray, lacagtaa wareegayso, lacag xataa waxaa la yidhi Jubbaland ay lahayd 3.5 milyan ahayd, xitaa budgetka lagu darayo waxyaabaha oo hadda la isticmaala ku jirta.
Oy socota.
Ha, odaga marka lacagta Jubbaland ay lahaydba iyo kuwo kaleba waxaa la yidhi waa lagu bixinaya. Marka baadiyaha lacagta ay gaaraysaa, xataa iska dhaaf magaalada Dhobley iyo baadiyada xataa ciidamada kasoo socdaa la yidhi oo qarashaadku gaaraya.
Waxaa la tilmaamayaa warar sheegaya in haddii abahay kuusama ogoli Axmed Madoobe uu damcay in uu u duulo dhanka iyo dowladda dalka Kenya, kadibna uu Imaaraadka uu sii aado. Arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay baa layidhi diyaaradihii qaadi lahaa gebi ahaanba Axmed Madoobe. Marka diyaaradahaasi waxaa lagu loo sheegay in diyaaradii qaadashatiga lagala noqon doono, odaygiina dee dhulka ma soo mari karo, kooxihii baa ka dhurdurdurdaynaya. Odaygii marka waa go'doonsan yahay baa layidhi gebi ahaanba.
Horta waxaa jirto maxaa la yidhaha Interpol ayaa laga register Axmedoobe.
Ko.
Marka waxaa loo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay red warning wax la dhaho oo digniinta guduudan waay. Marka Axmedoobe digniintaas guduudan warqadda way ku dhacday xaruntiisa madaxtooyadiisa.
Waa garta. Garta.
Waxaa la dowladda waxay kaasoo gudbisay digniintaas. Marka anytime aa lagu soo qaban karaa caalamka meesha ka degto. Marka wadamada 193 wadana register ah, 193 wadan Interpol ku jirto, dhammaantood waxay dhaheen annaga Axmedoobe nooma imaan karo. Kenya ugu soo sokaysa waxay dhaheen inuu inta olole ka bilaabo rabay oo Nairobi tago, haddii xaalka xumaadana duu halkaas sii jooga ama meel kale sii aado.
Waa garta.
Laakiin Kenya waxay dhaheen ma noo imaan kartid, xiisad baa ku jirtaa, barnaamijka waa kacsan yahay, Soomaaliya iyo Kenyana madaxaas kula dhacaan ma rabno, halkaada naga joog. Marka hadda waxaa la sheegay Nuurdiin inuu hadda aadi doono maanta ama berri waqtiga noqotoba, Nuurdiin inuu ka digi doono ee taliyaha sirdoonka dalka Kenya inuu ka digi doono Kismaayo si Axmedoobe uu wadahadal ula yeesho. Marka xaaladdu meel xun ay gaartay, isbedelka socdana waa mid aad u weyn. Ciidamada dowladda la celinaa, barnaamijyaha soo socdo, waxyaabahaas hadda waxba kama jiraan noqdeen, sababtoo hadda 1000 askari ka badana kusoo birtay federaalka, oo marka waxay noqonaysaa dee Axmedoobe wadaa laga haystaa, fursadaa laga helay. Fursadaasna dowladda federaalka Soomaaliya ku adagta hadda waxay leedahay jaanis aan haysanaa, oo waxaa waaye Soomaalida cidra gaala guddi ugu jira garweyntiisii Xasan Sheekh Xamsad waxay taagan yihiin ninka jaanis aan ku haysanaa kamana fuqeyno xitaa hadda Ha, wadahadalla hataa soo dirsaday, wadahadalla xitaa waxay dhan ma rabna hadda.
Axmed Madoobe. Way diideenba.
Ha, waqti wadahadal aan rabnay oo Axmedoobe ana la hadal nagu soo laaba aan dhehna way jirtay, laakiin hadda waxay dhahan fursadaan ku haysanaa odag wada la hadli mayno ilaa oo markaa meesha ka tanaasulo. Hadda Ciraaqina waa maqlayso, wuxuu yidhahday ciidanka Jubbaland iyo federaalku waa isku mid, Jubbaland anagaa dhiseen, laakiin cad baa ku jiro, cadkaas oo qaldan ayaa laga dhex siiba yiri. Marka anaga wuxuu yidhi intaan weerar Kismaayo ku qaadno Axmedoobe soo qaban mayno yiri, cadkaas qoyan, cadkaas xun wuu ka baxaa yiri, siyaasad ahaan uga baxaa.
Gartay.
Marka dee Axmedoobe si toos ula hadla Ciraaqi maanta.
Marka waxaad moodaa odaygu dee xilkiisii gebi ahaanba inuu halkaasi ku gabagaboobay.
Ha, halis weyn ku jira oday.
Isla waxaan wax kaa weydiinaynaa, bal Doctor Shidana waan u yeedhi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka Somaliland baan tegaynaa. Somaliland maxaa kasoo jejeela?
Somaliland horta arrimo waaweyn kasoo socdo. Horta golihii wasiirada waa la diyaarinaya. Rag waaweyn oo caan ah oo aad markaasi aadan malaysan karin ayaa kasoo dhex muuqan doona golaha wasiirada. Wasiir Beyla ka mid ah. Ninkii wasiirka maaliyadda ahaa.
Ma Baylaba ku jiraba?
Beyla ku jiro.
Oo Bayle halkaa asagoo meel walbaba ma ku jiraa?
Meel walba ku jira Bayle. Wasiirka maaliyadda xataa loo qorsheynaa la yidhi oo Somaliland.
Waa garta.
Boos fiican inuu ku fariistay oo badan tahay.
Waa garta.
Rag fara badan oo waxaa leeyahay xilo la siin doono. Maxamed Abi baa kamid ah ragga xataa kasoo dhex muuqan doono.
Golaha wasiirada.
Barqad Batuna kamid ah.
Waa garta.
Rag culculusaa meesha ku jira.
Waa raggii safka hore jiray.
Haa, ragga safka hore soo halgamay waay.
Waa garta.
Raggaasi golaha wasiirada iska dhex arki doonaa la yidhi.
Garta.
Xilal kale qaarkood guddoomiyaal degmay codsadeen, ayagana in la siiyaa laga yaabaa. Marka xaalku isbedela ku socda. Midda kale, dowladda Etoobiya ayaa calaacal afka furatay. Waxay dhahan meesha la yihahdo Somaliland xilkii waa u waayaa ninkii la yihahdo Muuse Bixi. Annagana xaalka waa nugu adagaya, waxaan doonaynaa in maadaama uu Ciro soo galay, Ciro inuu nala shaqeeya aan codsiyo u dhignay. 7 warqadood ay u direen, toddobada warqadba meesha lagama furin, meesha iska yaalaan.
Etoobiya 7 warqadood bay u dirtay maamulka Somaliland. Toddobadiina lagamaba jawaabin.
Marka way yaabiyin, waxay leeyihin meeshaan wax ka socda wax fiican maaha. Waxaan u baahnaa marka inaan Xasan Sheekh la heshiino.
Inaan Xasan Sheekh la heshiino.
Xaaladdu ay noqonaysaa.
Gartay.
Xasan Sheekh, Yoweri Museveni iyo ninka lagu magacaabo Ruto ayaa markaas ka codsaday inuu markaas la kulmo. Xasan Sheekhna uu soo dabcay, hadda shabaqa lagu ridi rabaa Xasan Sheekh. Bohol weyn ah hadda loo qoday. Waxaan u qoday Yoweri Museveni iyo waxaa u qoday ninka la yihahdo William Ruto. Waxay yidhahdeen waa inaan la heshiisaa, isku soo dhawaasho la muujiyaa. Marka bohoshaasi hadda ay qodeen, Xasan Sheekh hadda kuma dhacayo. Waxay isugu dhiceen hadda hal kulan haddii la arko wax walba laguma dhamayn karo.
Waa run.
Oo bishan 31-da December intaan la gaarin oo ciidamada Etoobiya dalka saaritaankiisa aan la saarin ayay doonayaan in Abiy Axmed oo la kulmo Xasan Sheekh, ciidamadiisana ay joogaan. Marka hal kulan waxba wax walba laguma dhamayn karo.
Waa saas.
Marka waxay noqonaysaa in ilaa January laisla gaaro, ilaa February laisla gaaro, ciidamadiisana ay baxaan, Masarna ay imaato. Marka ninkii Abiya taliya tala fariis waa ka maqan tahay.
Marka qoladan Masaarida haddiiba Xasan Sheekh Maxamed uu la xidhiidho, maadaama ciidamo fara badanna la siiyey ee hub la siiyey, maxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masaarida halkaa maxaa ka imaan karaad isleedahay?
Xasan Sheekh iyo Masaarida hadda kalama dhamaan karaan. Sababta Midowga Africa ogolaaday, dowladda Soomaliya waa ogolaatay, waqtiga imaanaya xataa waa la sheegay, ciidamada meel gooniya la geeyey, diyaaradahooda baabaadkooda la dhamaystiray. Dee maanta waxaa waa 3 isbuuc bisa ka hartay adig marka u Midowga Africa waa ogolaaday mar uu qalin ku dugan.
Oo Midowga Afrikana waa gol yihiin.
Markii la yidhi laisugu tagay Midowga Africa la tagay, la yidhi yaa ku yaboo haya, la yidhi ciidamo. Oo xitaa haddii mushaar la
Laakiin Qaramada Midoobay xogta waxay tilmaamaysaa inaynan dhaqaale ku bixinayn. Arrintaas maxaa ka jira?
Ha, way lacag dhaqaale ma bixinayan ba. Waxay dhaheen yaa ku yaboo haya oo macnaha hadda dhaqaale la siin xataa ka shaqeynaya Soomaaliya. Waxay dhaheen lacagta waaba annagaas Masar iyo Jabuuti soo bootay. Annagaa ciidamo ku yaboo haynay dheheen. Marka lacaga qaadanayna kama dhigno. Marka Masar lacag ay qaataan waxaa ugu muhiimsan Tegitaanka Soomaaliya ugu muhiimsan.
inay Soomaaliya yimaadaan. Gartay.
Marka lacagba ma rabaan ciidankaas. Kuwo kaloo marka lacag Qaramada ay siin doonto ATMIS-aa joogo.
Gartay.
Hadda markii caalamka wuxuu ku cadaadiyay Abiy, ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh, in Etoobiya aan laga maarmin, maadaama kooxii Soomaaliya ka dagaalamaya Etoobiya in looga hortago ay muhiim tahay. Marka waxay leeyihin waa inaad la kulantaa. Markuu la kulmo isla marka wixii ma dhamaan karaan, oo waxaa dowladda Etoobiya shuruudo wadataa meesha joogto.
Ha, waa run, shuruuday wadataa.
Ha, Xasan Sheekhna shuruudo wataa.
Waa run.
Marka laba nin oo shuruudo wato si loogu heshiisay waa adag tahay. Marka heshiiskaas inuu dhicisoobi doono oo badan tahay.
Oo Itoobiyana marka ay ka bixi doonto dalka.
Itoobiyana inay ka bixi doonto dalka, waqtigoodana oo dhamaanayo, markaas kadib way soo geli doonaan, war ma noqonayso. Marka hadday mar ka baxaan shuruudahaasna, maxaa la yidhaha, ay soo taagnaadaan ee dowladda iyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay kala boodaan, filimka saasuu ku fashilmay. Marka Rutona waxaa waaye Xasan Sheekh marar badan oo ogolaaday wadahadal in dhaco. Turkiya ka ogolaaday, wuxuu ka ogolaaday nimankan maxaa la yidhahda Kenya ka ogolaaday, Yoweri Museveni ka ogolaaday, laakiin si dadbana u socdeen. Hadda kafool kafoole baasha maraysaa. Kafool kafool markii la yidhahdo waxay ka daran tahay si dadbanay ka daran tahay, sababta kafool kafoolka waxyaabo badan oo laisu qarinaya laisu sheegaya.
War oo toos ah.
Oo toos ah. Marka halkaasa lagu kala boodi doonaa. Marka ana waxaan is leeyahay Xasan Sheekh horta meesha soo ka dhicisooday inuu maanta la kulmo Abiy Axmed ceebay ku tahay qaranka Soomaaliyeedna, waxay u tahay sharaf dhac, maadaama dee marka hore uu yidhi annaga iyagoon heshiis ka laabo lama kulmeen. Xitaa hadduu heshiiska Abiy Axmed ka laabto, waxaa fiican isagoon lala kulmin inuu ka laabto.
Oo afka kaga dhawaaqa. marka
Oo afka kaga dhawaaqo oo caddeeyo oo caalamku ay arkaan. Markaas kadib waa la dhihi karaa waa lala kulmi karaa. Laakiin nin hadda dhahayo weli inuu shuruudo hoos u qarsan yihin laga yaabo oo safetiisu ay marka u qarsoon tahay, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waa hala kulmine, ka fogow ninkaas iyo sadiiq lugaa ku gelin.
Taa arrinta marka dagaal inay keento laga yaabo hadduu soo
Way keenaysaa dagaal, waxay u keenaysaa in qaabka wax loo rabaa wax suuragal ahayn. Etoobiya shuruudadeedu way u qarsoon yihiin. Xasan Sheekha mar la kulmo sawir la soo galay, caalamka inuu yirahdo wadahadal noo socda Abiy Axmed inuu yirahdo rabaa.
Waa garta.
Wadahadal noo socda ninkan, annaga waa isfahmayna, culeyska naga daaya, taasoo rabaa. Marka Abiy Axmed, Xasan Sheekhna uu sawirtaas ma fahansanee, wuxuu u malayaa in Abiy Axmed si fudud baash kaga laabanayo. Abiyana shuruudihiisa iyo barnaamijyadiisa gooni u yihiin. Marka ninkan Abiy Axmed ma daahirayo, nin daahirayo ma ah.
Waa saas.
Waa nin mar walba safeties hoos ku wato. Marka anaga waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh Abiy Axmed shuruuddii ku taagneed inuu kusii taago, ciidamadiisana Soomaaliya uu ka saaro, Masarta uu sheegayo oo keensado. Saanad military hub Xasan Sheekh waa la siiyey, hadda waxba ciil uma qabo. Gaadiidka ugu casrisanaa la siiyey, anti tangiyaa la siiyey, kuwa waxaa la yidhi maxaa la raadeerada diyaaradaha lagu qabtaa la siiyey. Wax walba haystaa Xasan Sheekh hadda. Waxaa la rabaa waxaas marka inuu ka faa'iidaysto, Masartiisana oo keensado.
Kooxaana uu ka takhaluso.
Kooxahana de waa fudud yihiinba, mar haddii masaare 5000 oo masaare iyo diyaarado wata hadday yimaadaan, lix diyaaradooda dowladda ay leedahay Masar aa wereerisay Kismaayo oo 3 habeen laga seexa waayo, oo ana mid la xataa joogo la xiriir, wuxuu yidhaha 3 habeen diyaaradaasna kor maray.
Oo yaa iskale waddanka?
Dowladdaas kale.
Dowladda Soomaaliya.
Ha.
Gartay.
Weliba joog hoose ku durayaan la yidhi, xataa waxaa waaye wax xabad kuriday raadinayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, iyadoo saas ay tahay dowladdu ay dhaqaaqyada samaynayso oo isku filan tahay. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya iyo arrimeeda ka baxday. Midda kale, Doolow ciidamada maanta baaritaan ay bilaabeen. Waxay dhaheen Cabdullahi Shimbir ninka la yidhaahdo in ha laga soo celiyo hantidii Jubbaland markii ay magacaabaysay. Waxay siiyeen hub fara badan iyo ciidan ay siiyeen. Ciidamadaas nambaradooda marka loo gudbiyey Etoobiya oo Axmedo u gudbiyey, wuxuu yidhi dhammaan ha laga soo qabto gaadiidkii iyo qoryihii numberska ay lahaayeen oo la siiyey Cabdullahi Shimbir marka Jubbaland ay u magacaabaysay gobol Gedo. Wuu ka baxay oo hadda waxaa waye ninkii uu isbedelo federaalku ku biiray. Marka waxay dhaheen asagana hala sameeyo. Hadda Doolow baaritaana ka socdo. Ciidamadan waxaa laga yaabaa inay weerar ku qaadaan Garbaharey oo Cabdullahi Shimbir ku sugan yahay, inay weerar ku qaadaan ciidamada Etoobiya. Marka Etoobiya Axmedowna wada hadal u socdo, kolba barnaamijyadan dambe aan ku falaqeyn doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu si weyn uga faallooda gebi ahaanba xaaladaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Waxa uuna si weyn uga faallooday Jubbaland iyo guud ahaanba siyaasadda dowladda federaalka ee indhawaalaba soo jiitamaysay. Qaybaheena dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haatanna waxaan u gacan haadinayaa ninka inta badan ka faallooda laftigiisu dhanka waa Doctor Shido, oon asagu wax ka weydiin doono bal guud ahaanba Jubbaland iyo qaabka ay ula muuqato isaga. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, soo dhawo, microfonka kusoo dhawo. Maxay kuula muuqataa Jubbaland mustaqbalkeeda markaad sii fiiriso? Maxay ku dambeyn doontaa baad leedahay? Dee Jubbaland waxay noqotayba tusbax afka laga furay meeshii, waxa weeyaan nafu meel u roon raacday baan maqli jiray. Haye.
Jubbaland xaaladeeda nin walba ujeedaa meesha ay u socoto, saadaasheedu. Ani sida aan fikir ahaan u arko, Jubbaland labo bay mid noqon doontaa. Mid waa mid in Axmed Madoobe hadda culayska saaran uu ka tanaasulo, Jubbalandna ninka hadda Elias Bedel la dhaho Gaboose ee hadda Kismaayo ku sugan, dowladda federaalku ay ku taageerto barnaamijkiisa doorasho qof iyo codan uu dalka gaadhsiiyo, Jubbalandna uu dib u yagleelo golo wasiiro iyo dee hay-adaheeda amnigana dib ugu mideeyo, Jubbaland ay sidaa ku istaagto, dowladda federaalkna ay sidaa kula jaanqaado, Jubbalandna ay noqoto maamul federaal ka tirsan, doorasho qof iyo codda ay qoladan talada haysata ay dadka ku wareeriyeenna dee wixii uga qabsoomi kara ay ka qabsadaan. Kolley dee dalka Soomaaliya ma wada xoreysna. Soomaaliya 70% dhulka maqan ee dowladda gacanteeda ku jirin baa badan, iyo dhulka dowladnimada gacanta ku jira. Dhulka aan dowladnimada gacantiisa ku jirin ee iska hawdka ee cidlada ee argagixisada ay ku dhex jamhadaysa ee xoolo dhaqatada iska joogta ee systemka dowliga uun ka shaqeyn ayaa badan. Dee sida hal san iyo bar loo xoreen dhulkaana way adag tahay, oo dee halkii la joogay baa maalinkii uu Xasan imanaya halkii la joogay baa weli la joogaa, inkastoo dhankaa iyo gobolada dhexe dhul argagixisada laga xoreeyey ay jiraan, haddana dhulku inta badan baa maqan. Hadday doorasho qof iyo coda dhacayso oy suurtagal tahay, horta mid waa midaasi oo Bedel Gaboose inuu markaasi asagu musharax doorasho qof iyo coda halkaa uga soo istaag
Ka qaban doono, ka
ka qaban doono oo maayarka halkaas uu noqon doono, iyo in ay qoladan ay nin kale cusub dhawaan ay keensan doonaan, Allahu aclam. Ama mid kale mid bay noqon doontaa iyadana inay Jubbaland burburto, lagu dagaalamo, lagu hardamo, qolo qolo loo kala fadhiisto, qolyo cusub yimaadaan, gegta layska saaro.
Laakiin hadda Jubbaland Laakiin hadda Jubbaland hadda de waxaad moodaa waa lagu kala adkaaday.
dowlad loo dhiso waqti ay qaadato.
Dagaal hore hadduusan dhicin ee odayga Axmed Madoobaha waxa lagu dagaalamo waa ciidan
weyn. Hadlaya Axmedoobe maaha. Axmedoobe waxaan aaminsanahay inuu baxayo, weli maalmo dhow uu bixi doono, oo la dhihi doono odayga waan iska cafine, hal hadduu Kismaayo ka tagay cidina wax kuuma haysato la dhihi doono ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye Axmed Dabadi. Axmed Dabadi meesha yaa maali doono? Waxaas ku haysana waa waxaas.
Madaxweyneyaal fara badan baa sharaxan.
Rag badan baa madaxweynenimo sheegan doono. Hadda xalay nin dhalinyara wuxuu ii sheegay Axmed inuu qorshe kala wado, haddaad adigu cuni weyda ciidee.
Waa ko.
Oo ah inay baalihii iyo dadkii la kala hayay ee Kismaayo wada degan ee horena ugu dagaalamay inay hadda soo gelayaan si ay ugu dagaalamaan. Dhalinyaro iyo qabiilo shir ayaa la sheegay Kismaayo Oo hubkoodii cabdibilayaashoodii hadda la soo wada baxay. Horey waad ogeyd 2013-kii afar madaxweynaha ku dagaalantay: Axmed Madoobe, Barre Hiiraale, Baasto iyo mid kalaa jira isna.
Axmed Madoobe.
Afartood nin walba ciidan buu watay. Waa lagu kala adkaaday meesha, Axmed Madoobe kusoo hadhay. Raggiiba hadda boorka soo jafay oo dhammaantood hadda barnaamijkan ka faa'iidaystay. Axmed Madoobena hadda ciduu celinayo ma jir. Nin kasta oo qallaasirii kale uu soo dhaweynaya si loo dhaho Axmed meesha nabadda Axmed bay ahayd, si loo dhaho waa siyaasad kale halkaa ka gashay, si loo dhaho meeshana nabad bay ahayd, dowladdaa khaladay ee Axmedkeed waa in loo daayo. Cid walba hadda la fasaxaya oo jidka loo furaya. Marka waxay u badan tahay Kismaayo in markale geegta la iska saaro, qabiilo badan ay madaxweyne sheegtaan, dad kale ay soo galaan aan joogin, hawshu ay faraha ka baxdo, in la xasiliyo oo doorasho lagu qabto ama hal nin oo system dowladnimada sida hadda Jubbaland u shaqeyn ka shaqaysiiya yaaba adkaan baananu leh. Taana waa suurtagal, waa waxa hadda socda. Sababtoo ciidamadan hadda goosanaya, ninba xog wuxuu ii sheegay inay qabiil qabiil badan yihiin, qabiil ahaan bay ciidanku goosanayaan. Ciidan isku dhafoo Jubbaland oo goosanaya oo laga yaabaa ama Axmed jifadiisa nin ah inuu guuto u haystay la baxsanaya kama dhignaan leh. Ciidankani waa ciidamo beela ah oo ciidan bay ku jireen, tusaalehaan hoosta iskaga wada hadlayaan maanta waxay berri halkaa halkaas isku wadana jaf qabiil ahaan baa loo goosanaya. Jife cawrmalaha boodaya, gaal jecesha boodasha, sheekhaashta boodasha, ogaadeenka boodaya, qolo walba hawiyaha boodaya, waad yaabaysaa. Marka barnaamijka ciidamadan goosanaya systemkaagii ay dowladnimada ku shaqeyn way ka baxeen, hadda xayndaabka way ka baxeen. Hadhow waxay noqonayaan kuwa qabiil u dagaalama. Dowladdiina hal guud kuwii ugu horreeyay qaaday, kadib waxay tiri ma qaadanaba. Hadda waxay tiri dowladdu Ciraaqi halkay joogaan ha kaaga garab dagaalamaan, howlgalka qayb ha ka noqdaan. Xataa mayna dhihin. Hadda maanta kuwii u dambeeyay lala hadlayay, ninka hadlay sarkaalka wuxuu yidhi waxaad kamid noqonaysaan ciidanka dib u xoreynta Jubbaland oo ah ciidanka federaalka ayaad ka garab dagaalamaysaan, dowladdana gacantani u haysa. Ciidankaas hadhow markii ay noqoto dee ciidan walba qabiilkooda aadayaan, wayna is heleen. Awal hore ciidan bay kala fiirsanaayeen, laakiin hadda beel bay noqdeen. Marka Jubbaland howleeda laga fiirsadaan leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii abahe kuusuma ogol yahay, barnaamijkeena inta badan horta kan waxaynu kaga faalloon doonaa hadda kadib Jubbaland baynu kaga faalloon doonaa, laakiin Doctor Shidi isagu walaac xoogan buu ka muujiyey. Halkaasina waxay u muuqataa inaysan balaayo ka dhici doonin, isbeddel wanaagsan uu ka dhici doono. Waxa weeyaan ilaa isbeddel Gaboose iyo weliba madaxda kale ee la joogtana halkaas ay si weyn u maamuli doonaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xamse Cabdibarre. Waxaanu leenahay reer Jubbaland guuleysta, nabadna ku waara. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.